بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بالقرآن العظيم وأكرمنا برسالة سيد المرسلين الذي بعثه الله رحمة للعالمين المنزل عليه إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa xalqado ku saabsan fadliga Qur-aanka, oo si aynu ugu baraarujino dadyaga walaalaha muslimiinta ah fadliga Qur-aanku uu leeyahay iyo siday muhiim tahay in loogu markaa baraarugsanaado, si Qur-aanka qofku u badsado inuu Allah subxaana watacaala ku caabudo, u akhriyo, ugu camal falo. Marka walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay in waajibka ugu weynayna saaran ay tahay iyo Ilaahay nagu maaka mahadnaqno nicmooyinka inagu galladaystay. Waxaa ugu weyn nicmada nicmat lqur'aan ah, waana mucjisada Allah subxaana watacaala uu ka yeelay tawaarisa ilaa qiyaami saaca, oo dadku ay ilaashadaan ay tahay, maxaa yeelay sharaftooda ayaa ku jirta, oo ay tahay inay dadku ay ku baraarugsanaadaan in markaa ay sharafta oo Allah subxaana watacaala u geliyey ay markaa ka faa'idaystaan. Marka hore haddaynu Qur-aanka aynu tacriifkiisa qeexino ama aynu sheegno, alqur'aan waa huwa kalaam ullahi alqadiim aladi anzalahu llahu calaa nabiyi Maxamed sala allahu aleyh wasalam bilafdi walmacna alazaliy almutacabadi bitilawati waicjaazi alkhalqi can alityaani bimithli aqsari suurati minh. Haddaynu markaa macnayno, waxa weeye Qur-aanku waa hadalkii Allah subxaana watacaala ee qadiimkahaa ee kusoo dejiyey nabilahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, aynu uga adoonsaday Allah inaynu markaa akhrintiisa aanu akhrino. Allahna subxaana watacaala uu khalqiga uu icjaaz iyo ku wahsigeliyey inaanay keeni karaynin suuradda ugu yara Qur-aanka ka mid ah mid lamid aanay markaa keeni karaynin. Marka walaalayaal, Qur-aanku sidaynu ogsoonay Allah subxaana watacaala waa hadalkiisii, waana hayru makhluuq oo mid markaa makhluuq oo la abuuray maaha. Allah subxana watacala xaggiisu kasoo bilaabmay, isagaan u noqonayaa, waana kaa musxafka Qur-aanka inoogu qoran oo suduurta iyo laabahana dadku ay ku qeybsan yihiin, ee carabadana lagu akhriyayo, dhagaha markaa laga maqlayo. Markaa Qur-aanka oo lagu mashquulaa oo la akhriya oo Allah lagu caabudaa waa cibaadaadka ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. In markaa la akhriyo, in macaanihiisa loo firfiirsado, in la barto, in dadka la baro, dhammaan waa asaasu diin weeye. Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu dhexdiisa yeelay oo uu inoo dhex dhigay wax alla wixii koobsanay nolosheena o dhan, haddii axkaam noqoto ama sharaa'ic noqoto ama amhaal iyo tusaalayaal ay noqoto, xikam iyo hadallo koob kooban oo macno badan le ay noqoto, mawaacid iyo waanooyin, taariikh iyo ummadihii hore qisaskoodii, nidaamkan kownka o dhan Allah subxaana watacaala kamuu tegin wax ka adduunyadan ku saabsan Allah subxana ilah ku cadeeyey Qur-aanka. Saa darteed Allah subxana watacala Qur-aanku noogu sheegay oo wuxuu Allah yihi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likuli shay wahudan waraxmata wabushraa lilmuslimiin. Wuxuu Allah leeyahay waxaanu kolkaaga kusoo dejinay kitaabka Qur-aanka ah isagoo caddayn u yahay shay kastaba, iyo hanuun iyo naxariis iyo bushaaro markaa muslimiinta u yahay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isna saasuu tilmaamay oo waxau leey kitaabka ale markaasi dhexdiina waa fiihi nabau maa qablakum wa khayru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhazl, man tarakahu min jabaarin qasamahu Allah. Waxaa markaa rasuulku leeyay salawatu llahi wasalaamu caleyh, xadiiska Imaamu Tirmidi warinayo, marka kitaabkan alla dhexdiina yeelay waxa ku sugan warkii dadkii idinka horreeyey iyo warkii dadka idinka dambeeya ama cidda idinka dambeysa, xukumka waxa dhexdiina yaalla ama aad isku qabataan ama aad dooneysaan, waa marka huwa alfaslu, waa mid kala saaraya, laysa bilhazli, dheeldheel ma aha. Qofka markaa ka taga ee jabbaar ah, Allah subxana watacala dhabarka ayuu ka jebiyaa. Qofka hanuunka ka doona meel aan isaga ahaynna, Allah markaa wuu lumiya oo baadiyeeya. Waa xadhiggii markaa Allah ee adkaa buu yihi, waana dikru lxakiim, waa xuskii markaa xikmadaysnaa Allah uu xikmadda dhexdiisa yeelay, waana jidkii toosnaanta badnaa. Marka waxa uu rasuulku lehy salawatu llahi wasalaamu caleyh, wa huwa aladi laa tasiiqu bihi alahwaa, qofka qabsada hawooyinka iyo baadida markaasi marna markaa ma lumo. Carabadii markaasi iyo dadkuna markaa ay akhriyayaanna markaa Qur-aanka isaga iltibaas iyo wax isdhexgelaya ma laha. Culimada marka waxa weyaan kama dhergan, walaa tashbacu minhu alculamaa, walaa yakhlaqu calaa kasrati aradd, walaa tanqadi cajaa'ibuh. Yacni kuma baaliyoobo celcelinta, haddaad mar kasta akhrido ood ku noqnoqoto, cusayb baad markaasi uu faaideysanaya oo waad macaansanaysaa, cajaa'ibtiisuna markaa ma dhamaato. Waa xadiiska Imaam Tirmidi warinayo. Marka walaalayaal, Waana Qur-aanka Allah subxana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay in markay jinku maqlay ay yidhaahdeen inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Waa riwaayo kaloo xadiiska Tirmidi warinayo ayaa markaasi uu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, waa Qur-aanku waa kii markay jinku maqleen buu yidhaahdeen inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Marka qofka ku hadla run buu sheegay, qofka ku xukuma cadaalad buu sameeyey, qofka ku camal fala ajri baa loo qorayaa, qofka qabsadana waxaa lagu hanuunaya markaasi jidka toosnaanta badan leh. Marka walaalayaal, waxaa kaloo xadiiska markaa uu Cabdillahi Mascuud warinayo, Imaam Xaakim soo saaray, rasuulku ilahi salawatullahi wasalaamu caleyh: ina hada alqur'aana ma'dubat llahi faqbaluu min ma'dubatih ma istatactum, ina hada alqur'aan xablu llahi almatiin wanuur almubiin washifaau naajic. Yacni Qur-aankani waa Ilahay casumadiisii, ee casumadiisa markaa alla ka aqbala intaad awoodaan. Waa xadhiggii markaa alle adkaa, waa nuurkii caddaa, waa shifaau naajic, wuxuu u yahay ilaasho ama cismi u yahay qofka qabsada, wuxuu badbaado u yahay qofka markaa raaca. Qofka markaasi waxa weeyaan raaca waxa weeyaan kuma baadiyoobayo. Marka walaalayaal, nin markaasi mustashriq oo Faransiisa ayaa markaa sheegoo yidhi Qur-aanku waa nadwatun cilmiyatun lilculamaa, waa dowre iyo seminaar cilmiga culimadu yahay. Wuxuu mucjam u yahay bui, waa mucjamu luqatin lilugawiyiin, dadka luqada ka helan wuxuu yahay buu ihi mucjam ama mid markaa qaamuusa. Wuxuu mucalim u yahay qof kastoo doonaya in carabkiisa toosiyo. Wuxuu u yahay markaasi daaru macaarif uu yahay sharaa'icdii markaa qawaaniinta. Kitaab kasta oo markaa samaawiya oo kul kitaabin samaawiyin jaa qablahu laa yusawi adna suurati min suwarih, suuradda ugu yar ee suwarkiisa ka mid ah kutubtii ka horeysay markaa mid gaadhaya ma jiro xagga xusni macaaniga iyo insijaam alfaad. Markaa saa darteed ayaynu markaasi arkaynaa inuu Qur-aanku markaa uu sidaa yahay mid Allah subxana wa tacaala uu dhex yeelay axkaamta marka aynu u baahannahay oo dhan iyo waxa nolosheena ku tacalluq oo dhanba oo ugu talagalay aynu qabsano oo nolosheena aynu ku dabaqno. Marka walaalayaal, waxaa laynoga dhawaantay aynu qabsano Qur-aankaasi oo sidaa rasuulku noogu baraarujiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi waa xablullahi almatiin uu yidhi, waa xadhiggii markaa alle adkaa. Qofka markaa qabsadaana waxa weeyaan waa qof ku badbaadaya. Waxaanu ognahay in shay kasta oo bani aadamku soo sameeyo, oo hadday gaari noqoto ama ay noqoto raadiyo ama mobil, buug baa la socda. Buuggaas wuxuu sheegaya sida loo isticmaalayo iyo sidaad markaa u isticmaalayso. Allah subxaana watacaala khaaliqa ah ayaa markuu kownkan abuuray iyo bani aadamka wuxuu soo raaciyey wixii adduunkan uu ku noolaanayay ee uu dhaqankiisa, cibaadadiisa iyo noloshiisa ku hagayey, waa kitaabka Allah subxaana watacaala. Makhluuqii daciifka baad arkaysa wuxuu sameeya inuu soo raacinayo buug markaa hagaya. Maxaa markaasi Allah subxana watacala isagu markaa khaaliqa ee isagu cidna aan looga tusaale qaadan karaynin. Marka walaalayaal, waxaan ognahay dadka markaa maanta le Qur-aankii wax kale aanu ama ku dhaqmayna ama aynu shareecda ka raacayna ama nolosheeda aanu kaga dayanayna waa dad lunsan oo Allah subxana watacala dariiqiisa ka baydhay. Qofka markaa doonaya inuu hanuunaana waa inuu qabsadaa Allah subxaana watacaala markaa xadhigga iyo kitaabka inoo soo dejiyey. Markaa sidaa darteed ayaana Allah subxaana watacaala in badan aynu arkaynaa inuu Qur-aanka inoogu celcelinayo afalaa tacqiluun, markaas miyaydaan caqli lahayn, miyaydaan waantoobeyn, afalaa tadakaruun. Yani waa xujajkii caddaa aynu arkaynaa ee Allah subxana watacala horteena dhigay, haddana dadkii markaa kuma waantoobayaan, way kasii jeedsanayaan. Marka rasuulkuna salawaatu llahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey waxau yihi oo uu Cumar bin Khadaab ka wariyey: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Wuxuu Allah markaasi uu kitaabkan ugu kor yeelayaa aqwaam, dad buu kor ugu yeelaya oo yani ku dhaqmaya oo ku camal falaya, Allah ugu cibaadeysanaya, waxaanu ugu hoos dhigayaa dad kale. Yani qofka marka waa inuu yani ku dabaqaa noloshiisa oo uu ku dhaqmaa. Marka walaalayaal, sidaa darteed ayaa insha Allahu tacaala waxaa lainooga baahan yahay inaynu markaasi aynu qaadano kitaabka Qur-aanka oo aynu si Allah subxana watacaala uu sharafteenna iyo u yeelo oo aynu kor marka Allah kuwa ugu yeelay aan ka mid noqono. Saa darteed buu Allah subxana watacaala Qur-aankana ugu sheegay Nabilahi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo yihi wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Adiga sharaf buu kuu yahay iyo qowmkaagaba, waana laydin weydiin doonaa. Marka waa layna weydiin doonaa Qur-aanka iyo kitaabka Qur-aanka sidaynu ugu dhaqanno iyo sidaynu ugu camal falno iyo sharafta Alle markaa dhexdeena uu yeelay. Saasuna Allah subxana quraan aayad kale ku sheegay oo laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinay kitaab Allah uu sharaftiina yeelay iyo xuskiina, miyadaan ku waantoobeyn? Marka magacyo badan baanu Qur-aanku leeyahay.
Allah subxana wa tacaala wuxuu noogu magacaabay in markaasi uu yihi alkitaab, alif laam miim dalika alkitaab, yani kaasi waa kitaabkii. Marka asmaadiisa alkitaabba ka mid ah. Waxaa ka mid ah kalaam ullah. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku noogu sheegay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Haddii markaasi mid mushrikiinta ka midi uu ku magan galo, markaasi Allah magan geli ku yihi nabilah Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo magan geli yihi ilaa uu ka maqlaya Allah markaa hadalkiisa. Marka kalaamullahan Alla ku sheegay. Waxaa kaloo Allah ku magacaabay addikr: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Wuxuu Allah markaa leeyahy innagaa soo dejinay addikr oo kitaabkaas markaa qur-aanka ah, annagaana ilaalinayna. Oo Allah markaa wuu ballan qaaday inuu isagu ilaashanayo oo cid markaa wax ka taxriifin karta ama ka bedeli karta aanay jirin. Oo Allah wuxuu ku ilaaliyey qoraal, waxau ku ilaaliyey inuu laabaha dadka xufaadda ee qeybsan ay markaa uu ku ilaashan yahay, cid markaa usoo tasalluli karta oo wax ka bedeli kartaana markaa ma jirto. Marka walaalayaal, saa darteed ayaa markaa loo baahanya inaynu markaasi ku baraarugsanaan muhiimadda uu leeyahay qur-aanka markaa subxana watacaala barashadiisa iyo iyo ku camalfalkiisa. Oo qofku waa inaanu akhriyinune, waa inuu kuna camal falaa, waa inuu ku camal falaa oo noloshiisa ku dabaqaa, oo mar kasta oo uu hadduu seexanayo, hadduu wax cunayo, hadduu waxa weyaan uu soo jeedayo, hadduu dad la dhaqmayo, waa inuu markaa qur-aanka oo noloshiisa markaasi oo markaa uu ka dabaqaa, maadaama Allah subxana watacaala inugu adoonsaday inaynu Allah subxana watacaala inugu cibaadaysano oo aynu markaasi ku barino. Marka walaalayaal, saasaynu insha Allahu tacala aan ku baraarugsanaan doonaa insha Allahu tacaala. Markaasi xalqadda maantuna halkaasay nagu joogi doontaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.